Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo socdaalkiisa uu ku welinayo maamulaha guud ee xarumaha madaxtooyooyinka gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana agaasimuhu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda kala duwan ee hay-adaha amniga. Waxaana kulankaasi kadib uu agaasimuhu la hadlay warbaahinta isagoo ka warramay ujeedada safarkan uu ku yimi caasimada gobolka Sanaag. Waxaana agaasimuhu sheegay inuu safarkiisu ku qotomo sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda guud ahaaneed ee gobolka iyo weliba gaadhi loogu talagalay xarunta madaxtooyada, kaasoo uu ku wareejiyey barasaabka gobolka islamarkaana lagu wareejiyey maamulaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana agaasimuhu arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya hadaladiisii ka mid ahaa saatan.
Laba saddex qodob ayaan u soconno safarkayagu ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Mudane Cismaan oo hadda loo soo magacaabay maamulaha guud ee guryaha madaxtooyada ee gobolka Sanaag iyo Togdheer inaan iskiin baro oo aan gobolkii keeno oo aan ku wareejiyo, oo isagu noqon doona ninka mas-uulka ka ah madaxtooyada magaalada Burco iyo madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, oo ay loo shaqayn doonaan Mudane Qaasin oo isagoo ah maamulaha guriga Ceerigaabo ama madaxtooyada Ceerigaabo, iyo Naasir oo isaguna imika Burco jooga oo isaguna guriga maamulo ka noqon doona. Marka Cismaan waa nin odaya, waa nin mas-uula, waa nin khibrad badan leh, waa nin idinla shaqayn doona, waa nin gobolka ka tirsanaan doona. De horta qodobka koowaad oo nu yimid kaasuu ahaa. Qodobka labaad oo nu yimid waxa weeyaan, maadaama gurigii madaxtooyadu magaalada ka yara baxsan yahay, iminkan uu noqday guri weyn oo dee shaqadiisu ballaadhatay, in aan gaadhigan kusoo wareejino oo aan gaadhigan idinku wareejiyo oo gaadhigana noqdo gaadhi mas-uul ka noqon doono maamulaha madaxtooyada Ceerigaabo, oo isagu ku shaqayn doona, shaqaalaha kaga shaqaysiin doona, wixii loo baahdana halkaa kasii wadi doona. Waxaa kaloo nu yimid oo dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabkaba hore uga wada hadalnay waddadaa madaxtooyada gasha iyo waddadaa kale airportkaba sidii aynu usii hagaajin lahayn, aynu usii qurxin lahayn, aynu uga dhigi lahayn waddooyin raandhiis leh oo maaragtay maanta la isticmaalo. Kolley wararkeedana de way isku kaaya dhimantoo goonaan uga wada hadli doonaa.
Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Soo dhawaadaan idin leenahay, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Soo noqon noqod wanaagsan. Markii kastoo la isku soo noqdoba khayr baa kordhaya. Waxaan rajeynaynaa inay xagtu badato iyo isku noqodka iyo wadatashiga, insha Allahu tacaala. Arrimaha uu sheegay agaasimuna, gaarigana waa kaa guddoonnay. Agaasime, aad baad umahadsan tahay. Wixii arrimaha kalena waa kasii tashanaynaa, waddooyinku ka mid yihiin. Insha Allah waxaynu kala tegaynaa farxad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha cusub ee Cismaan ee ka talin doona aqalka madaxtooyada ee degmada Burco iyo aqalka madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo, waa soo dhoweyneynaa iyo waftida la socotaba dhammaantood. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxna way inoo sideenoo barbilo wanaagsan bay inoo sameeyeen oo gaadhi bay inoo sideen. Gaadhiga Qaasin loo keenayna aad iyo aad baan uga guddoonnay. Insha Allahu bismillaahi kariimna wuxuu ahaa midaanu aad iyo aada ugu baahannahay. Labada ajende ee aada la socotay iyo ka kale aad kormeerka u ahayd ba agaasimo waa kugu soo dhoweyneynaa. Dardargelinta waddooyinka ee aad nala waday riixideeda aada lahayd ee aad qeybta weyn ku lahaydna, insha Allah bismillaahi kariim dhammaystirkeediina insha Allah waa u wada joogi doonaa. Waxaan rajeynayaa inaynu maalin aan dheerayn iyadana xadhigga ka jari doono. Agaasimuhu gobolka Sanaag aad iyo aad buu ugu soo noqnoqdaa. Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr bilood kama wada maqnaado. Waanu ku soo dhoweyneynaa, hana naga raagraagin dibudhiska iyo maxaanku idhahdaa infrastructureka dowladeed ka shaqayntiisana aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa agaasime ahaan. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan rajeynaynaa inaanu gobol ahaan, haddii Ilaahay idmo, aanu wax weyn insha Allah bismillaahi kariim qaban doono oo aanu ka qaban doono, hadday noqoto state buildingka iyo hadday noqoto infrastructure-kaba, inaanu ku dhiirigelinay inay maxaanku idhaahdaa degmooyinku ay iyagu iskood wax u qabsadaan haddii Alla idmo.
Cali Adan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.